Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan.
Waa tahay, magaalada caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood waxaa ka socda diyaargarowga loogu diyaargaroobayo soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo looga diyaargaroobayo magaaladaasi, islamarkaana qabanqaabadeedii la wado. Si aan arrintaa wax uga sii ogaano, waxaan khadka taleefonka kula xidhiidhay ee magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo mas-uul sare, siyaasiga Cabdisamed Kayse. Mudane Cabdisamed Kayse, haddaad i maqasho, bal xaaladda guud iga waran iyo diyaargarowga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aada uga diyaargarowsan magaalada Laascaanood.
Yaasiin, adeer, waa mahadsan tahay. Waa nabadgelyo qabnaa marka hore, xaaladuna waa fiican yihiin. Prime ministerkii dalka Xamse Cabdi Barre ayaa soo wajahan maalmaha soo socda. Marka bulshada halkan ku dhaqanaya SSC waxay ku jirtaa qabanqaabo, diyaargarow iyo soo dhaweyn prime ministerka iyo waftigiisa oo si heer sare ah loo agaasimay, looguna diyaargaroobay dhanka amniga iyo soo dhaweyntaas. Marka hawshaas si wacan oo habsamayn oo wanaagsan ayay ilaa hadda u socotaa. Waxaa qalada iyo mushkilada laga baqayaa ma jirto.
Mudane, waxaa la sheegayaa in la diyaargaraynayo soo dhoweyn heer sare ah oo meel kasta boodhar laga taagay sawiradii. Bal arrintaa iyada faahfaahin naga sii.
Magaalada amnigeeda aad baa loo adkeeyey, amnigeeduna waa fiican yahay. Isgoyska ka timaadaba waxaa sugan calankii Soomaaliyeed iyo calankii Khaatumo iyo sawirkii ra-iisul wasaaraha. Ilaa 100 faras baa lagu soo dhaweynayaa iyo dhowr iyo toban taangi kuwa dagaalka prime ministerka. Haddii waktigu shaamaxaana ilaa Taleex baa la wadayaa, qalcaddii sayidkaa la soo saaraya. Marka nasiib wanaagsan dee hawlu halkaasa maraya, Yasiinow, waana fiicannahay.
Aad baad umahadsan tahay. Marka soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha, waxaad sheegtay in 100 faras iyo hubka culus ee SSC Khaatumo lagu soo dhaweynayo. Bal sawir nooga bixi qaabka 100-ka faras iyo diyaar garowgooda iyo halkaas sawir ahaan nooga bixi bal qaabka quruxda.
Sawir kale ma jiro. Markii qarankii Soomaaliyeed dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib waa qofkii ugu sarreeyay ee xil noocaas oo kale haysta ee halkan yimaada. Marka wuu mutaystay sidaasaana. Magaalana waad garanaysaa de waa meel fardaha iyo gamaanka ku caana. Inkastoo faras uu watay oo ama dooxaha jooga ama nugaalaha jooga ama geela ku raace, uu soo dhaqaajiyey magaalada, soo hawgii nugaalba la soo geliyey. Marka waa la barbar dhigayaa, waana loo soo dhaweynayaa dhulka culus ee madaafiicdaana loo ridi doonaa, insha Allah.
Waxaa nagu maqaalaa, mudane siyaasi Cabdisamed Kayse, in hordhacii wafdiga uu idin soo gaadhay oo qayb ka mid a brotocoolka iyo weliba mas-uuliyiin kale. Arrintaa iyada ma noo faahfaahin kartaa?
Maya, weli wax wara taas kama hayo, waa details oo soo taas ma ogi anigu, laakiin waa diyaargarowgaas ma ogi.
Xaaladda guud ee caasimadda SSC ee Laascaanood, balkiyada sidee ifafaalaheedu? Waxaa kolley muuqaaladu qurux bay noqotay, bal iyada war naga sii.
Caasimadu waa marka hore waa bilnayd, waa shidnayd, waa caasimad koraysa, isu diyaarinaysa inay caasimadaha Geeska Afrika la tartanto, maamulkeedii iyo shacabkeeduna u duwan yahay, u durban yihiin inay ummadaha kale wax la qabsadaan, la tartamaan. Dibudhicii iyo burburkii Somaliland u geystay 15 sano ka hor kasoo kabtaan. Xawli bay ku socotaa. Bulsho adag oo teed adag oo midaysan baa degan. Marka aad iyo aad bay arrimuhu isugu dibadhacsan yihiin, waana fiicanta.
Diirada markii ra-iisul wasaaraha la sheegay inuu kusoo aadan yahay caasimadda SSC Khaatumo iyo dhulka SSC oo dhanba, shacbiyadda dadka yididiilo intee leg bay dareemeen?
Wasaaruhu waddanka dee prime ministerka dalka waddanka yimaado, dalkiisii oo dee kamida dadkii uu dhaartay, mas-uuliyadda u qaaday ay kamid yihiin. Isagana abshir iyo farxad bay u tahay, dadkanna sharaf iyo wanaag bay u tahay inay kulmaan oo prime ministerka soo dhaweeyaan. Marka waa fiican tahay yididiiladu cad waa.
Bulshada kaa dhegaysanaysa Fighting Media ee caalamka daafiisa joogta, gaar ahaan kuwa reer SSC, maxaad dhihi lahayd?
Fariintaada u dambaysa?
Dadkaas waxaan odhan lahaa, meel kastoo aad naga dhegeysanaysaan halkan SSC, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaa looga hayaa wanaag, waxaa looga hayaa soo dhaweyn, waxaa looga hayaa sharaf, waxaa looga hayaa niyad wanaag iyo Soomaalinimo iyo nabadgelyo. Ninkii horumarkeeda iyo nabadeeda iyo wanaaggeeda nagala shaqaynayana fal iyo tafadal baan leenahay. Ninkii naceeda iyo colaadeeda iyo cilqabkeeda nagala shaqaynayana gacan kulul baanu ku dhufanayna.
Aada iyo aada u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa siyaasi Cabdisamed Keyse oo khadka teleefonka kula xidhiiray isagoo ku sugan magaalada caasimadda SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Waa kuu mahad celinaya, Cabdisamed Keyse.
Now soo dhawow, shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadee, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhawow, soo dhawow.
Waxaan intaa ku soo afmeerayaa waraysigii aanu ku ogaananay xaaladda guud iyo soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ee caasimadda ACC ku soo wajahan. Sida la filayana ay shacabka ku dhaqan SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada caasimadda Laascaanood, ay si weyn ugu diyaar garoobeen, islamarkaana magaalada laga daalacanayo ama laga dheehanayo wararka iyo sawirada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo amnigana si weyn loo adkeeyey. Waa anigoo Yaasiin Faytina oo idin leh barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono, asxaabey, sidaa iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.
Sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadee, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhawow, soo.